Habeenkii xalay tole Hotel Mansoor ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa rugcadaaga suxufiga ah ee Maxamed Xasan Cali Weji waxa uu ku soo bandhigay buug soo jiitay badiba shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda. Buuggani oo markii ugu horreysay uu ka qoray sheekooyin, buuggaasi oo ugu magacdaray 100 Sheeko iyo Sheeko, ayaa noqday kii ugu horreeyey ee geyga Soomaali, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, uu ku ifafuro. Suxufigan rugcadaaga ee Maxamed Xasan Cali Weji ayaa waxaa ka soo qaybgalay bandhigga buuggiisaasi dadyo aad u tiro badan oo iskugu jira siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, culimo awdiin, waxgarad, waayeel iyo dhalinyaro, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey hoolkii ay ka socotay munaasabadda bandhigaasi. Bilowgii horena waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay bandhigga buuggaasi oo si weyn u bogaadiyey, islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee dhanka saxaafadda ee uu leeyahay rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ifafur u noqon doona, islamarkaasina ay ku dhiiran doonaan dadyo aada u tiro badani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in buugga iyo dadku ay aad u qiimeeyeen rugcadaaga suxufiga macallinka oo maantana wasaaradda warfaafinta ka tir. Xirsi waxaan ka qaadanaynaa in loo baahan yahay in la abuuro hay'adda. Waa soo jeedin fiican.
Run ahaantii Maxamed Xasan wuxuu yahay iyo wuxuu mudan yahay madashana way ka muuqataa, taariikhdiisana waa laga akhriyey. Waxa weeyaan waa waxa ugu wanaagsan ee uu qofku adduunkana markhaatiga wanaagsan u ah, aakhirana Ilaahay aynu uga baryayno inuu sidaas oo kale Jannatulfardowsa u geeyo.
Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa abwaankeenna, suxufiga, qoraaga, macallinka, aqoon-yahanka Maxamed Xasan Cali. Waxaan ku hambalyaynayaa buuggan inoo soo bandhigay, 100 Sheeko iyo Sheeko.
Iminkaan waxaan ka gelayaa dhinaca technology-ga. Luqada saameyn badan waxa ku haysa technology-ga ku haysa iminka in fara badan. Marka bugaagtan kole marka la qoro, waxay qiimaheedu tahay in Soomaali ahaan ay maaragtay noo ilaaliso. Marka hambalyaa leeyahay, inta kalena ku dhiiri gelinayaa.
Qof kastoo dhalinyaroo caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haweenba leh, buugta way qaadanayaan, xisbiga Kulmiyana ka bixinaya, waayo odaygaasi wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin. Qof kastaa isagoo buuggaa 100 sheeko iyo hal sheeko caawa situu gurigiisii la tegayaa. Xisbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado.
Laakiin anugu shaqsaan baanu dhowr jeer baanu is aragno oo waa nin qiimo leh oo integrity leh baa wey. Waa qof multi talent ah, intaas oo waa qoraale, waa macalin, waa gabayaa.
Inaynu kala qayb qaadanno oo ku dhiiri gelinno qoraalka uu soo bandhigay ee 100 Sheeko iyo Sheeko, oo runtii aan hubo Maxamed Xasan Cali Weji erey kasta oo ammaano aynu halkan ka nidhaahno inuu jiro mid kale oo ka sii dambeeyo oo aynaan gaadhi karin oo uu inaga mudan yahay.
Waxaan jeclahay ugu horrayn inaan aad iyo aad u bogaadiyo Maxamed Xasan Cali Weji, ku bogaadiyo qoraalka uu qoray ee buugga uu qoray iyo inta badan ee uu qaranka u soo shaqaynayey. Waxaanan leeyahay mudnaantaadu halkanay ka muuqataa.
Dhinaciisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay qoraaga buuggani Maxamed Xasan Cali Weji, rugcaddaa saxaafadeed. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dadyowgii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaanu tilmaamay in buuggan yahay mid qiimo badan ugu fadhiya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxay ii tahay maalin kale oo aan dhashay ii tahay. Waxay kaloo ii tahay ixtiraamka, qadarinta, sharafta, qiimaha iyo weliba karaamada ay ii fidiseen ee aad ku timaadeen kulligii madax iyo minjaba hortayda. Waxay dabiib u noqotay, dawo u tahay jidhkaygu maanta sida dhibcaha biyuhu markaad harraadan tahay ugu degayaan ugu degaya.
Oo ay dawaynaysaa boogo badan oo jidhkayga ku yiilay iyo qalbigayga.
Gebagabadii munaasibadanina waxaa halkaasi afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ugu baaqay dadyowgii ka soo qayb galay bandhigga buuggaasi in guud ahaanba xisbiga Kulmiye uu bixinayo lacagta ku baxaysa buugaagtaasi, gaar ahaan dadka fadhiya goobtaasi inay qaataan calaa buug, taasina ay kafaalo qaaday xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanay bulshadu ay la dhaceen hadalka afhayeenkaasi. Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa.